Malaba maanta masaxa noo saaran. Maanta waxaa idin baraa Malaba qabiilkeeda, jufada hoos markii la degdego. Malaba yaa waaye? Dadku waxay ku wareen magaceeda Malaba, Malaba lama dhaho. Gabadhan magaceeda saxda maanta idin baraa. Gabadhan waqtigay dhalatay, gabadhan waxa waaye waa maday waaye. Aabaheed iyo hooyadeed keligeeday dhaleen. Aan hadda inaan idin faahfaahay qisadeeda, taariikhdeeda maanta miiska noo saaran, maadaama shalay suuqa dhan ay ku jirta, hataa dad aan magacayga qaadanayo, gabadhan hataa soo aflagaadeynayo. War aan magacayga waa qaadan kartaa. Dadaa magacayga aniga muuqaalada aan soo dhigay, dadaa intay qaataan Snapchatka iyo Facebook iyo YouTube meel meel walba gashta. Qisada waa wadaa, Malaba waa wadaa. Mataqaana waxa waaye hadda dadaa degsanayo oo TikToka dhiganayo, waxa waaye normal waaye, waxa waaye waa caadi waaye. Haddaana magacayga qaadatana, sida dadka caanka kale magacayga waa u fasaxan tahay, laakiin magacayga aniga micnaha ceebeen. Aniga dad macaayo, gabdhaha macaayo. Waxa waaye waxaan ka sheekeeyaa qisadooda iyo taariikhdoodaan ka sheekeeyaa. Qofka confirm, qofka horta qofkan yuu yahay, sida hadda uga sheekeynayo Malabo ana uga sheekeeyaa. Maana qof gabadh aniga ma aflagaadeye, ma caayo aniga. Marka waxa waaye qofka magacayga qaadanaya, gabdhaha caynaya, walaalow magacayga ii dhig, gabdhahan iska dhaaf, gabdhaha dhaaf. Haddaa magacayga qaadanayso, taageera ii tahayne, si sharafna u qaado. Waxa ana aan soo geliyo qaado, magacan kale shariifka aa wadato beentana waxa waaye gasho ciwaankaaga haddaa rabto. Ana waxba igama gelin aniga, laakiin magacayga si qaldana u isticmaala, walaalow. Kaas waxa waa midkaan oo gabdhaha caynayo waay oo ani iska kay dhigaayo. Walaalayaal, Malaba yaa waay? Malaba magaceeda waxaa lahaa Fartuun Daa'uud Xaaji Xuseen. Maanta waa yaabi doontaa markaan asaa usoo qabtay, ayadaa yaabi doonta. Maxay ayadii gabdhaha kaloo caankii, wiilasha caanka kuwa badan waxaa jira ana finaan ilaa mugtahay oo asxaab ilaa oo macnaha waa ark, waa yaabaysa hadda markay aragto, waxay leedahay Shariif Shariif xogta ayaa soo siiyey. Malaba yaa waay? Malaba waxaa lahaa magaceeda Fartuun Daa'uud Xaaji Xuseen Allah. Waa gabar Hawiye ah, Abgaal, Waxbuudhan, Galmaax, Celi Cumar, Cusuble Cali, mataqaana Idris Abakar, mataqaana Idris Cali. Waxa waaye culamo, cid culamo aad u fiican oo loo ixtiraamo, Celi Cumarki iyo Galmaax dhan aad u ixtiraaman horta ka dhalatay gabadhan. Gabadhan waxa waaye aabaheed, Allah u naxariisto, 1999-kii la dilay. Macnaha waxa waaye shil, macnaha nin kaloo la raadinayo isla jufada Abgaalka ah oo la raadinayo, asaga loo marinayo, saasaa loo dilay, Allah u naxariisto. Ayadii hooyada aabaheed ayaday dhaleen. Marka aabaheed markii la dilaya 99-ka, ayada waxay jirtay 8 bilooday jirtay, 8 bilooday jirtay. Marka waxa horta Malaba gabar yar waaye, mataqaanaa hooyadeedna wax kalama dhalinbo. Waxa waaye ayada cunug ilmo ka dhashay. Marka nin kala guursaday wax ma u dhalin. Marka gabadhan waxa waaye agoon madi waaye, hooyada aabaheedna keligeeda dhaleen. Taasa marka waxay keentay in eedayaasheeda iyo adeeradeeda aad aad gabadh u jeclaadaan, maxaa yeele gabadha keligeeda waaye. Marka inay gabadha la dhaqaaleeyo. Marka waxa waaye Etoobiya la geeyey ayadii kuwo kaloo qaraabadee 2006 dhammaadkeedii. Waxay soo joogeen 7 sana camal ay soo joogeen. 2013-kii ay soo noqotay ayadii hooyadeed iyo mataqaanaa iyo eelka kale. Waxa waaye Muqdisho kusoo noqdeen. Ayada Tawfiiqa ku dhalatay, reer Tawfiiq waay gabadhan. Mataqaanaa waana la yaqaan, cid la yaqaana inay ka dhalatay, aad aad loo yaqaanay ka dhalatay. Mataqaanaa gabadhan adeeradeeda, eedayaasheeda dibadday joogaan, ayagaa lacag usoo diray, hataa waxbara, hataa iskool geeyey, mataqaanaa wax baratay gabadhan. Waxay rabaan gabadhan inay hataa xildhibaan iyo jaga sare in gabadh inay u qabatay rabaan. Mataqaanaa gabadha markii wax qarash laga bixiyo oo meel loo furayo, waxaan ku dhahay 2015-kii dhamaadka 16-kii ay nin isjeclaadeen, wiil dhalinyaro ah oo isla cidda ah. Waxa waaye ninkaa guursaday, laba mataanay u dhashay, mataqaanaa wiil iyo gabar, macnaha saddex cunugay haysataa. Mataqaanaa Fartuun horta qof noocaas waay, taariikhdeeda saas waaye. Marka eedayaasheeda, adeeradeeda lacag isku soo dardareen, meelaa loo furay. Waxa waaye isku waxbarashana waa la geeyey, meelna waa loo furay. Macnaha waxa waaye gabadhan waxaa xabadka u garaacday eedayaasheeda, adeeradeeda, maadaama walaalkooda oo la dilay, macnaha asaga ilmo dhan asaga oo ka dhalay, macnaha ayaga walaalkooda, ayada eedayaasheeda, adeeradeeda waxa waaye mataqaanaa gabadhan dhaqaaleey, macnaha maadaama waxa waaye aabeed la dilay, asoo yarna la dilay, ayada keligeedna habarta in keligeed ilmo ka dhashay. Taas marka waxay keentay in Malaba la dhaqaaleeyo, macnaha Farto in aad loo dhaqaaleeyo, eedayaasheeda dibadda joogaan oo wax alla waxay rabta la siiyo. Waa aragtay Muqdisho meesha u fiican ay ka degan tahay, waa laga bixiyaa. Mataqaan ganacsigeeda loo bilaabay. Mataqaan waxa la ijaarka annaga kaa bixin la ganacsigaada leh, adiga waxaa gada biro ilmahaagan, waxaa la annagaa biilkooda meel saareen. Ilmaheedana waxaa u hoos dhex waxa u hayo hooyada u hayso. Walaad u fiirso horta Malaba qof noocaas waaye, saasha social media usoo gashay. Marka magaceedana Fortuna lahaa, 100% confirm waay. Marka waxaan oo dadka lagu gabadhan lagu caynayo iyo waxaan gabdho saaxiibadeeda meel ku sheekaysanayeen ay tiri ninku ninaan 300,000 ka qaaday, waa beenteed waay, beenteed waay. Gabadhan adeeradeeda, eedayaasheeda u joogo oo maanta Maraykanka, Yurub joogo, waxa waaye ganacsiga geliyey, waxbarasho geeyey gabadhan oo ilaa haddana garab taagan oo xabad ku garaacanaya gabadhan, raba inay ka dhigaan mataqaanaa meel sare in la gaarsiiyo, guddoomiye, agaasime iyo ilaa xildhibaan in laga dhigo ay gabadhan ay u rabaan, gabadhan u rabaan. Marka taasa marka waxay keentay Malaba marka inay iska faahfaahanto, ay dhahdo hebel lacag ka qaaday iyo waxaas inay dhahdo. Marka horta gabar noocaas waaye. Waxa waaye Dadka meelaha warwareega oo tuntuntuna ma ahan, gabar saqajaamadna ma ahan, dadka dad ku darsadana ma ahan, gabar afgaaban oo gurigeeda iyo ganacsigeeda iyo ilmaheeda hooyad u haysana ka adag waay. Mar gabadha aflagaadada laga daayo, beenta khuraafaadkana gabadhan laga daayo, waa 100% confirm waay. Fartuun Daa'uud Xaaji Xuseen, malabaa lay dhahaa, malabo maye, muluwaa lagu dhahaa. Maanta way fiirsanayaan Cili Cumar badan, maanta ay fiirsanayaan. Hadda intaa kelmad been aan ka sheego, gabadhaana gabar yar waaye, 99-keena dhala tawfiiqeena ku dhalatay. Wallahi bilaa inaad been sheeg, gabadhaan gabar yar waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.